Kulan iyo ismaqal wacan daawaday, halkan waa janaalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Waxaa kusoo dhawaataa falanqeynta wararka. Qodobada aad ku daawan doonto daawade waxaa ka mid noqonaya Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir oo ka badbaaday shirqool uu soo maleegay agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Maxay tahay iskudaga dil ee Mahad Salaad, muxuuse kaga dan leeyahay haddii uu dhaafsiiyo adduunka Caliyare Cali? Warbixin ayaan kaga helnaa, falanqeynta wararka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Janaalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale janaalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska ayaan kugu soo gudbin doonaa daawade tiirka toogashada Al-Shabaab oo birta laga aslay iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Al-Shabaabka ku xukuma dilka toogashada ku xiran xabsida dalka gebi ahaanba ku xukuntay in 10-ka ugu horeysa bisha Nofembar lasoo gabagabeeyo. Waa idiin soo gudbin doonaa, xog kale ayaan kaga helnaa iyo shakhsiyaad aadan filin oo maanta la toogtay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Falanqeynta wararka ayaad ku daawan doontaan daawada. Waxaa sidoo kale falanqeynta wararka kugu soo gudbin doonaa halkee ayuu ku dambeeyey kacdoonka shacabka ee ka dhanka Al-Shabaab, waa idiin soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale khataro amni ayaa ka jira magaalada caasimada Muqdisho iyo bakdin laga qabo in qaraxyo ay martigeliso mar kale caasimada iyo shacabka ku nool caasimada Muqdisho oo gebi ahaanba faaruujiyey xarumo muhiim u ah, kuwaas oo keliya guryahooda soo dhaafayay kadib cabsi amni xumo oo ka jirto gudaha magaalada caasimada Muqdisho. Waa idiin soo gudbin doonaa, falanqeynta wararka ayaad ku daawan doontaan daawade. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ah ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ee halkan waa janaalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawada, subscribe janaalkeena, sidoo kale muuqaalka like saar, share, qaybta hoose aragtidaada inoogu reeb, waa inoo muhiim daawada si asxaab wanaagsan odigoo kale ah aanu helno. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Inta aan guda gelin faahfaahinta qodobada aad maqasheen, bal qadar yar oo adeega bulshada ahi.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Aan halkaasi kaga soo laabana qadarkaasir adeega bulshada ah. Ugu horeyn aan ku bilowno daawade. Waxaa si soo taraya faahfaahino laga helaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegay in qaraxan uu ahaa mino waxaa il beegsaday gaari Cabdibilaahi, sida inoo xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah ku sugnaa halkaasi. Sida aan xogta ku helnase, gaarigan la qarxiyey oo gubtay ayaa waxaa la socday ilaalada gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare Cali, waxauna ka mid yahay gaariga dhinaca Daynile, sida inoo sheegeen ilo deegaanka ahi. Sidoo kale wararka ayaa intaas kusii daraya in xilliga uu qaraxay dhacayayba uusan kolonyada la socon Caliyare Cali, balse waxaa waxyeelo ay soo gaartay askar iyo dad shacab ah oo ka tirsanaa dad shacab ah oo goobtaasi maraya, askar ilaala khaas u ahayd gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali. Sidoo kale xog ay heshay Libaaxyada Geeska ayaa ku tibaaxaya in iskudaygan dilka laga soo maleegay xarunta Habarqadiijo ah ee xarunta taliska hay'adda NISA, taasoo hadda maamulkeedu hayo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda NISA. Waxaa sidoo kale xogtu sii sheegaysaa in Mahad uu qorsheynayay in lagu qaarijiyo Caliyare Cali, balse Cali lama uusan socon gaarigan ilaaladiisa oo qora laba qofood oo kamid ah askarta waardiyaha eed ayaana ku dhaawacantay, waxaana ku geeriyooday oo laga soo wariyey in qoys hal qoysba inta badan khasaare xoogan ay kasoo gaartay musiibadan, taasoona aabihii iyo hooyadii ku dhaawacmeen, halka laba gabdhood ee dhaleen ay ku dhinteen iyagoo gaari saarnaa meesha ayayna marayeen.
Waxaa si sii tarayay khasaaraha tan oo qayb ka ahayd qorshe ay duwan hay-adaha ama safaaradaha ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan Mareykanka iyo Ingiriiska iyo beesha caalamka ee xalan ku jirta ayaa soo saaray digniino ku aadan in magaalada caasimadda Muqdisho ay ku jiraan gawaari qarxa ahi. Sidoo kale degmooyinka Dayniile, Hilwa iyo deegaanka Ceelasha Biyahana ay ku aasan yihiin miinooyin, kuwaasoo loogu talagalay qalqalgelinta amniga, sida ay ku sheegeen war-saxaafadeed dhowaan ka soo baxay saaxiibada Soomaaliya ku sugan xarunta Xalane. Digniinahan ayaa ku socday magaalada caasimadda Muqdisho oo ku jira gaari dayna ahi, kaas oo laga soo bixiyay waxyaabaha qarxa. Sidoo kale gaari ayaasi ah ayaa isna ku jiro waxyaabaha buuxa laga soo buuxiyey. Sidoo kale gawaarida raaxada kuwa ugu qaalisan ayaa la sheegayaa in iyaguna ay ku jiraan, kuwaas oo loogu talagalay weerar lagu geysto inta u dhexeysa isgoyska Saibiano iyo sidoo kale argada lambar 4 ama kilomitir 4, gaar ahaan jagboontiyada ku yaala isgoyskaas iyo sidoo kale xarunta CAD da. Waxaa sidoo kale la sheegay in gaariga kale ee caasiga loogu talagalay in lagu weeraro inta u dhexeysa isgoyska Dabka iyo Shaqaalaha, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan kasoo baxay saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan Ingiriiska iyo Mareykanka, kuwaas oo ku sheegay in gaariga kale ee raaxada loogu talagalay dhabarka dambe ee Xayaat Mall inta ilaa iyo inta u dhexeyso Dero Plus, taas oo ay isgoyska Xaaji Baasto ilaa iyo isgoyska Taleex dhabarka dambe ee Xayaat Mall ayaa lagu sheegay in loogu talagalay in isagana lagu geysto weerarka, waa sida xogta ay ku sheegeen. Cabsi aada u xoogan ayaana gebi ahaanba ka jirta magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaa aada u yaraada maanta dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada, waxayna la sheegayaba in dadku ka baqdin qaba qaraxyadaas inay saameyso ee isaga hayaameen ama asaakaba kasoo hayaamin guryahooda, halkaasay ku nagaadeen maanta oo khamiiseed. Mana jirin goobihii shaqada, gebigood albaabada ayay isugu dhufteen iyagoo u baqdin qaba nafsadooda. Digniinahan ayaa sii tiraya iyadoo la xasuusta dhibaatadii ka dhalatay weerarkii qaraxyada ahaa ee xigay, kaas oo ka dhacay ka dambe wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo inta u dhexeysa isgoyska Soobe, gaar ahaan afaafka hore ee maqaayadda Fadxi ee kilomitir 5. Isku soo wada duubee, khataro amni oo aada u xoogan ayaa ka jirta guud ahaan magaalada caasimadda Muqdisho. Shacabkuse si aad ah ayay kaga caroonayaan, waxayna gebi ahaanba guryaha ku ekadeen iyagoo ka baqdin qaba inay saameyn ku yeeshaan gawaaridan qaraxyada ah ee magaalada ku jiro, sida xogtan ay ku baahisay UN-ka ee ku sugan xirada Xalane. Weli waxaad daawanaysaan falanqeynta wararka daawaday. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Haddii ay taa markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan ku xasuusinayaa subscribe janaalkeena, sidoo kale muuqaalka like saar, share dhe, qaybta hoose aragti adayna ugu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan oo adigoo kale ah aanu helno. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Dhinaca kalese haddii aan eegno markaan daawada, tiirka toogashada Al-Shabaab ayaa birta laga aslay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana maantaba xukun dilah ku fulisay laba nin oo ay ku cadaatay inay ka tirsanayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay dileen amba dilal ay ka geysteen magaalada caasimadda Muqdisho. Cabdulle Axmed Muude oo ahaa 24 jir iyo Cumar Aadan Maxamed oo ahaa 29 jir ayay maxkamadda xukun ku riday bishii Desembar 2019-kii, kadib markii lagu helay inay dileen laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Cabdulle Axmed ayaa lagu helay inuu dilay Cali Cabdulle Maxamed oo ka tirsanaa ciidamada amniga bishii Nofembar 2019-kii, halka Cumar Aadan Maxamed isna lagu helay inuu dilay Cabdulaahi Maxamed Hiloole bishii Oktoobar 2019-kii. Toogashada Cabdullaahi Cumar ayaana ka dhigan in maalmihii lasoo dhaafay la toogtay 10 xubnood oo ka tirsaneed Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo lagu helay dilal iyo qaraxyo kala duwan oo ay ka geysteen magaalooyin kala duwan ee ugu horeyso magaalada caasimadda Muqdisho. Siday Libaaxyada Geeska ay u sheegeen saraakiil ka tirsan garsoorka dalka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qalinka ku duugay in la toogto ku dhowaad 30 xubnood oo ka kala tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas hore lagu xukumay dil toogashaha, kuwa ku xirnaa xabsiyada ku yaala dalka. Madaxweynaha Xasan ayaan horey u cilaamiyey in dagaal nooc kasta ahi oo dhanka Al-Shabaab 5 bilood uu xafiiskiisa joogay, waxayna Al-Shabaab la kulmeen cadaadis dagaal, mid dhaqaale iyo mid loolan fikir aysan weligood hore u wajahin. Isku soo wada duubee, tiirkii toogashada Al-Shabaab ayaana asalka laga qaaday, taas oo ah in gebi ahaanba Al-Shabaabka xukunka ku xukuman ee ku xiran xabsiyada dalka tiirka toogashada la geen doono, taasoo shantii sana lasoo dhaafay aan tiirkaasi lagu toogan, iyadoo aan la xasuusto in 6dii cisho ee ugu dambeysay 10 xubnood oo Al-Shabaab ah lagu qaarajiyey, waxaana dhiman 20 kale oo Daacish iyo Al-Shabaab ah, kuwaasoo ku xiran xabsida ku yaala dalka, waxayna ku xukuman yihiin dil toogashahay, iyagoo sugaya keliya in lagu fuliyo xukunkii lagu xukumay, taas ay ku qaadatay muddo dhowr sano ahi.
Dhinaca kalese haddii eegna daawada, waxaa sii tiraya dagaalada ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale qabaa'ilka, gaar ahaan beesha Xabaadle ayaa markan kasoo tilaabsatay xadkeeda, iyadoo waqti xadirkan dagaalo qaraar uu ka socdo inta u dhexeysa Jalalaqsi iyo sidoo kale Aadan Yabaal. Halkaas ciidamada deegaanka oo saweer gaadmaha saaka lagu soo qaaday, iyagoo garab ka helaya ciidanka xoogga dalkaas, waxay iska caabin ku sameeyeen Al-Shabaabkii gaadmada kusoo qaaday, kaasoo ay durbaba ka saareen deegaanka Tardho oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxayna ciidamadan kusii jihaysteen inay isaga durgiyaan Al-Shabaabka weerarka kusoo qaaday saldhigooda ugu weyn Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaanba gobolada dhexe ee Aadan Yabaal. Guud ahaan waanaga intaa daawaday falanqeynta wararkii aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Haddii ay taa markii kugu horeysay soo gaara daawad, waxaan ku xasuusinayaa subscribe janaalkeena, sidoo kale muuqaalka like saar, share dhe, qaybta hoos aragtidaada inoogu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa inaga xasuusinaa qaybta hoos aragtidaada inoogu reeb, share noo sii dheh muuqaalkan. Mahadsanid, nabadgelyo.